Waxa uu ahaa caalim diineed, aqoon-yahan iyo geesi hal adag oo aan marnaba mabdi'iisa wax gorgortan ah ka gelin. Halgan adag iyo dagaalo hurdada u diiday ayuu la galay gumaystihii Talyaaniga ee dalkiisa kusoo duulay. Magaca Libaaxii Saxaraha ayuu ku galay taariikhda. Ninka aan ka warramayo waa halgamaagii reer Liibiya, Sheekh Cumar Al-Mukhtaar, Ilaahay ha u naxariistay, oo aan rabo inaan maanta barnaamijkeena Xogdoon idinkula wadaaga sheekadiisa. Waxaanahay Haaruun Maxamuud, barnaamijku waa Xogdoon. Daawadayaal, ku soo dhowaada mowduuceena maanta.
نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت، ولا تظن أنها النهاية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cumar Al-Mukhtaar sanadkii 1862kii ayuu ku dhashay Sansuure oo ku taala bariga Liibiya. Aabbihii waxa uu dhintay asagoo yar oo waxa uu Cumar ku koray agoonnimo. Yaraantiisii waxa uu waxbarashada Qur-aanka Kariimka u aaday tuulo ka yara fog deegaankiisa. Tuuladaas ayuu ka bartay culumta fiqiga, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga. Muddo kadib waxa uu noqday Cumar macalin dadka bara Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu marar badan safar dacwo iyo mid waxbarasho u aadi jiray dhulalka Suudaan iyo Jaad oo markaas gacanta ugu jiray gumaystihii reer Yurub ee Ingiriiska iyo Faransiiska. Sanadkii 1911kii Talyaaniga ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah khilaafadii Cismaaniyiinta oo markaas xukunkeeda uu hoos imaanayay dalka Liibiya. Waxa uuna Talyaanigu ciidamadiisa ka howlgeliyey gudaha dalka Liibiya. Sanadkii 1912kii Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay Liibiya inuu yahay dal uu gumaysta dalkiisu, waxa uuna ciidankiisa ku baahiyey magaalooyinka xeebaha ah ee dalka Liibiya. Talyaanigu waxa uu filayey inuusan wax iska caabina kala kulmi doonin shacabka reer Liibiya, waxa uuna bilaabay inuu maamul isaga hoos yimaado ka dhisa Liibiya, si nabad ahna Liibiya uga dhigo maxmiyad Talyaani ah. Balse shacabkii reer Liibiya ayaa diiday taas, kuna bilaabay iska caabin iyo diidis xukunkiisa. Dagaalkii ugu adkaa waxa uu Talyaanigu kala kulmay xertii uu macalinka uu ahaa Sheekh Cumar Al-Mukhtaar, Ilaahay ha u naxariistee. Cumar Al-Mukhtaar waxa uu abaabul ka dhex bilaabay shacabkii Liibiya, waxa uuna ku booriyey inay la dagaalamaan gumaystaha dalkooda kusoo duulay. Isaga iyo xertiisii waxa ay hubkooda u qaateen inay dagaal xiira xiira ah la galaan gumaystihii Talyaaniga. Iyagoo tiro iyo tayo ahaanba liitay ayay haddana kula dagaalameen gumaystihii oo ku hubaysnaa hub casri ah dhulalka saxaraha iyo buuraha oo marin u ahaa. Sheekh Cumar iyo xertiisa ayaa la galay Talyaaniga dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana halkaas Cumar ugu baxay magaca Libaaxi Saxaraha. Gumaystihii Talyaaniga iyo kooxihii iska caabinta ee reer Liibiya ee uu hogaaminayay Cumar Al-Mukhtaar ayaa waxaa Liibiya ku dhex maray dagaallo qaraar oo uu ka mid ahaa dagaalkii labada maalmood socday, dagaalkii darna ee dhacay bishii May 1913kii. Dagaalkaas waxaa dhegta dhiigga loogu daray 70 askari oo Talyaani ah, 400 oo kalena waa laga dhaawacay. Sidoo kale sanadkii 1914kii waxaa dhacay in ka badan shan dagaal oo waaweyn oo intooda badan ay guusha hanteen xaqudirirkii uu hogaaminayay Sheekh Cumar Al-Mukhtaar raximahullah. Markii uu Talyaanigu meel walba oo Liibiya ka mid ah kala kulmay iska caabin, ayuu keligii taliyihii Talyaaniga hogaaminayay ee Benito Mussolini amar ku bixiyey in cadaadis adag la saaro shacabka reer Liibiya. Waxa uuna bilaabay in gumaystuhu uu cinqaab wadareed u geysto shacabkii reer Liibiya, waxayna ciidankii Talyaanigu ku kaceen dil, kufsi, gubid hanti iyo falal aad u foolxun oo ka baxsan insaaniyadda. Talyaanigu waxa uu damcay inuu qabsado waddadii ay sahayda usoo mari jirtay kooxihii kacdoonka waday ee uu hogaaminayay Cumar Al-Mukhtaar, asagoo markaa ku fakarayay inay taasi ka yaray doontay cadaadiska uga imaanaya kooxahaas. Wuxuu qabsaday qaybo ka mid ah magaalo xeebeedka Jagbuud ee bariga Liibiya, waxa uuse ku guuldaraystay inuu joojiyo weeraradii ka imaanaya kooxaha kacdoonka waday. Talyaanigu markii uu arkay inuusan dagaal guul ku keenayn, loogana adkaaday qaar ka mid a furmihii dagaalka, wuxuu ku baaqay xabad joojin, waxuuna go'aansaday inuu wadahadal la furo kooxihii xaqudirirka ee dagaalka kala horyimid. Sheekh Cumar Al-Mukhtaar ayaa Talyaaniga xabad joojinta dalbaday shuruud uga dhigay inuu sii daayo boqolaalka kun ee shacabka reer Liibiya ah ee uu xabsiga ku guray, sidoo kalena laga saaro ciidamada Talyaaniga dhammaan xeebaha bariga Liibiya.
Gumaystihii Talyaaniga ayaa markii hore iska dhigay inuu aqbalay shuruudaha, balse si hoose ayuu u bilaabay isku dubarid ciidan. Waxa uuna taliyo ciidan oo cusub usoo magacaabay ciidankii Talyaaniga ee Liibiya joogay. Sheekh Cumar al Mukhtaar oo arrintaas ka war helay, ogaadayna in Talyaanigu doonayay inuu gaadmo sameeyo, ayaa waxa uu kala hor yimid kuna ekeeyey weeraro iyo dagaallo kuwo lamida aan horay loola gelin Talyaaniga. 20 sano ayuuna shiiqu dagaal kula jiray gumaystihii Talyaaniga. Sanadkii 1931-kii Sheekh Cumar al Mukhtaar isaga oo dagaal ku jira ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, ciidankiisiina waa la jabiyey. Dhacdadan ayaa ciidankii Talyaaniga u sahashay inay shiiqa nolosha ku qabtaan. 3 maalin kadibna maxkamad ciidan oo Talyaanigu leeyahay ayaa Cumar ku riday dil daldalaad ah. Meel fagaaro ah ayay 15-kii Sebteembar 1931-kii ku dileen Sheekh Cumar, Ilaahay haw raxmadee, oo markaas da'diisu ahayd 73 sano. Inta aysan dilin ka hor waxay weydiiyeen shiiqa: "Intee in la-eg ayay jabhadaadu qaadanaysaa inay isu soo dhiibaan?" Waxa uu ku jawaabay hadal taariikhda galay. Waxa uu yidhi: "Ma isdhiibayno ilaa aan guuldarraysanno ama aan geeriyoonno. Haddii aan geeriyoonno, waxaa idinla dagaalami doonaa jiilalka naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya. Aniguna waxaan noolaan doonaa in ka badan intuu noolaan doono kan i daldalaya." Ugu dambayn, sanadkii 1943-kii ayuu Talyaanigu iskaga baxay Liibiya isagoo dullaysan oo uu muddo 30 sano ka badan gumaysanayay. Riyadii Cumar al Mukhtaar, Ilaahay haw raxmadee, ee ahayd inuu noolaan doono in ka badan intuu noolaan doono kan daldalaya ayaa rumowday, oo waxaa taariikhda magaciisa ay ku xariiqday bahal dahaba. Waxa uuna maanta ka magac dheeryaa kuwii daldalay, taariikhdiisuna waxa ay noqotay mid aan duugoobin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuceenna maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.